Ii sheeg ay u horeyso East Africa Community oo hadda ay Soomaaliya xubin ka noqotay, Kenyana aan ognahay doorka ay uga jirto, guddiyadii kale, haddii aa leedahay difaaca, haddii aa leedahay amniga, haddii aa leedahay ganacsiga iyo warshadaha iyo dhammaan safaaradda Kenya qiimaha ay uga fadhido dadkan, waayo safaaraddaas way ka duwan tahay safaaradaha kale. Awal Allah mahadda iskale. Marka xiga waxaan rabaa in u mahad celiyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan akhyaarta kale ee maantay aqbalay oo u diyaar garoobay inay soo dhoweeyaan oo ay sagootiyaan safiirka cusub ee Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan leeyahay, Ambassador, soo dhowow Jibriil. Dadkan meesha fadhiya waa tiimkaagii, waa xildhibaanadii golaha shacabka, xildhibaanadii aqalka sare, golihii wasiirada. Waxaa ula jirta inay yihiin guddiyadii calaaqada la lahaa arrimaha dibadda iyo howlaha ii sheeg ay u horeyso East Africa Community oo hadda ay Soomaaliya xubin ka noqotay, Kenyana aan ognahay doorka ay uga jirto. Marka guddiyadii waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee aqalka sare, waxaa joogo guddiyadii kale, haddii aa leedahay difaaca, haddii aa leedahay amniga, haddii aa leedahay ganacsiga iyo warshadaha iyo dhammaan guddiyadii kale inta badan labada aqal. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada sharafta leh ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Safiirkana waxaan leeyahay waxay ka turjumaysaa in dadkaanu ay yihiin dad aad kuu jecel oo inta badan waxaan is leeyahay xalay ayaa fariin la isku diray oo in la soo dhoweeyo safiirka. Waana u jeedaa in ku dhowaad dhowr iyo 30 xildhibaan oo laba aqala iyo golihii wasiirada inay kasoo qayb galaan. Waxay dareemayaan in dadkan qiimaha uga fadhido iyo xilka safaaradda Kenya qiimaha ay uga fadhido dadkan, waayo safaaraddaas way ka duwan tahay safaaradaha kale. Waxaan leeyahay marka adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus oo lagugu duceynayo, oo dadkan ay maantay waqtigooda ay ku soo bixiyeen inay kugu duceeyaan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Adigana waxaan ku leeyahay Ilahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.